Asalaamu calaykum waraxma, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa bahjadiina oo maanta waxay idin wada alaab yaroo maasha Allahya loogu talagalay dadka wejigooda caatada yahay, sidoo kale gacmaha caata caata haddii aa leedahay way ku anfacaysaa. Ee haddaba ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan halkan inoogu shubay hal qaado oo caana ah. Ani caano xabuuba waaye, bowdhar ah. Ani caanahaad haysatid baa isticmaalaysaa. Marka waxaan soo qabanayaa malab. Malab alaale malabkaaga guriga ku yaala isticmaali doontaa insha Allah. Ani hadarkanaad aragtaan aan gacanta ku hayo waan isticmaalaya insha Allah. Marka asxaabta insha Allah oo isla arki doonaa alaab badan oo maasha Allahya oo maxay ahayd maasha Allahya baa isku dardari doonaa. Haddii wejigaaga caata yahay, sidoo kale gacmo caata caata haddii aa leedahay. Laakiin alaabtan igu soo orod ma aha, dabcan waxaan ula jeedaa si dhaqso ah ma kuu cayilinayso, waxay rabtaa in aad muddo dheer isticmaashid oo maxay tahay aad joogtaysid insha Allah. Markaas ayaa faa'iidadeeda helaysaa. Marka wax kasta markii maxay ahayd lagu dadaalo ayaa dheeftiisa la helaa. Marka hadda hal qaada insha Allah ku shubi doonaa. Waxaan sameynayaa malabkii baan furayaa. Marka gabdho waxaan leeyahay insha Allah janaalka haddaa ku cusub tahay subscribe-ka inoo saar. Asxaabta hore u joogtana gabdhihii horena waxaa leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Hadda waa kaa hal qaado malaba waan ku daray. Marka maxay tooy maasha Allah insha Allah waad arki doontaan waxaa ay xabaa kale aan ku dari doonaa. Halka bakeriga waxaa ku jira xulbad. Xulbadan biyaan ku shubay, waxay ku jirtay muddo 2 saac ah. Biyihii baan ka daadiyey, kabacdi xulbadii baa iisoo hadhay oo maxay tahay fadhida maasha Allah laga sheekeyn karin, wax kurmaanana ma laha. Markii hore biyaha si fiican ugu qasay, kabacdi biyihii waa iska soo daadiyey. Halaha ina inii soo duubay ahayd, laakiin dabcan ma dhicin, laakiin waa inii sheegay soo maaha. Marka biyihii waa kasoo daadiyey, xulbadii oo keliya baan ku dhex daray. Hadeer malabkii iyo caanihii oo ku jira xulbadii baan ku shubay. Marka maasha Allah lagama sheekeyn karo, saasay kusoo baxday. Hadda xaggan iskaga wareejinaya, waxaan soo qabanayaa timir. Timirtan waxaan ku shubay biyo yar oo diirimaad ah. Biyihii baan ku dhigay, waan ku daboolay 10 daqiiqo markii olayd biyihiina ku qabowday. Soo biyaha markii wax qabow lagu dhex rido qabow iyagu noqonayaaneen, iyadiina ii jilicday baan soo qaatay. Marka qofba si uu hagaagsadaa. Aniga hadda waxaan rabaa inaan timirta si fiican u qaraaco kabacdi. Marka timirta intaad garaacdid baa maxay tahay shaqshaqi ka dhaa oo shaqshaqan ka dhaa. Ani hadda ma shaqshaqaayi, laakiin haddii juuskaaga tahay dabcan waad iska shaqshaqaysaa oo maxay tahay baalka iyo waxaas oo dhan waa iska reebaysaa oo iyadoo inta lidda ah baa ka shubanaysaa. Laakiin ani hadda maba shaqshaqaayi, waad aragtaan asxaabtayda. Waxaan ku darayaa alaabteeni inoo ku jidhay meesha baa iskugu keen dhex darayaa. Marka gabdho ka faa'iidaysta idin leeyahay, iga soo bareejeeya, soo tijaabiya. Aniga waa tijaabiyey, natiijadiisana waa arkay. Hadda ka horna janaalkan soo geliyey anigoo ka hadlaaya alaabtan maasha Allah. Gabdhaha wejiga cayilka maxay tahay wejiga inay u cayiliyaan jecel, alaabatan isku ogaada idin leeyahay. Gacmaha lamid maasha Allah lagama sheekeyn karo. Igu soo orod ma aha, sababtoo ah dee hore waataan usoo sheegayay, wuxuu ma aha wax dawa ah, yacni waxyaabaha dawada ah oo kale oo laisku cayiliyo dhaqso baa la arka natiijadeeda. Laakiin tan waxay u baahan tahay sabur iyo dulqaad iyo inaad maxay tahay waqtigeeda aada u joogtaysid. Marka isbuucii hadda 3 jeer oo kale haddaad ka isticmaashay maasha Allah, ka badanna haddaad doonto waad ka isticmaali kartaa oo waxyeelo ma kuu geysan doonto insha Allah. Marka waxaan rabaa si fiican inaan u gargaraaco, isku dhexgeliyo. Saa hore usoo sheegayba, timirta maxay tahay baalkeedii baa kor soo marmaraya yacni. Marka hore timirta haddaa baalka nacaysid waad miiran kartaa, haddii aad rabinna dee saad ku darsan doontaa insha Allah. Marka gabdhaha dhowda commentiga kusoo qori doonaa, maxaa timirta u miiri weyday, maxaa waaye timirtan maxay tahay baal kale aad noogu qasaysid. Marka abaaye haddaad jeceshahay inaad miiratid miiro insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan rabaa si fiican inaan u qaraaco alaabta, isku dhex gelgeliyo. Aniga wax biyo biyo ana kuma darin timirta, wax yar oo biyi yarka ahaa iyadaaba laqday intii iyo malabkiiba wax biyo biyaba u noqday. Marka maasha Allah lagama sheekeyn karo. Marka asxaabta waxaan leeyahay dee janaalka haddaa ku cusub tahay saaxiib dhow nool noqo insha Allah, oo kambaleelka furo si aa u noqoto daawada oo horeeya.
Marka muddo xoogaa way igu qaadanaysaa inaan garaaco oo maxay tahay si fiican u qaso. Kaamiradana kama jarin, sababtoo ah waxaan jeclaystay inaan insha Allah inuu kuu sharsharaxo, xoogaa fiidiyowgu dheeryahay. Marka asxaabay, maasha Allah, inaad soo tijaabin doontaan baan u malaynaya, natiijadana ila soo wadaagi doontaan idinka qudhiina. Keliga inaan shaqeeyo ma ahan, waa inaa ila shaqeysaan idinkuna insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Sidoo kale hanaga ilaawi inaad subscribe noo saadhid haddaa nagu cusub tahay oo saaxiib dhow la noqotid walaasha Bahja. Gabdhahayga hore u joogan waxaan waa mahadsantiin idinkuna, maasha Allah. Markaa asxaabey, waa kaas, weli waxay rabtaa waan kuleeyahay in si fiican iyada dhan laiskugu bahalkeeyo, sababtoo ah xulbadda markasta oo wax lagu daro, si kasta inaysay marka hore uga soo shaqaysid, wayada dhan waxay noqotaa si kormaan kormaan camal oo kale ah. Marka xulbadda keligeed haddaad iyada iyo malab keliya isku isticmaashid, sidoo kale maasha Allah, timirta haddaa ku dartidna kasii wanaagsan. Laakiin xaqiiqada aniga intanaan soo tijaabiyey muddo bil ah baana soo isticmaalay, maasha Allah, waa ka helay. Markaan ka helay oo u bogay oo gacmihii qurux iiga dhigtay, sidoo kale wejigii baa waxaan siri gabdhahaaga uga faa'iideey oo janaalka u geli insha Allah, maadaama hablo Soomaaliyeed kugu xiran yihiin oo walaalahaya. Marka gabdho, waa kaasaasi kusoo baxday. Waxaan leeyahay dee waa kaa, lagama sheekeyn karo. Haddii aad damacdo inaad sheegi karidid hal shay, meel bay isku raacaysaa, ma kala harayso, meel lagu kala reebo maba lahaba, iyada dhan way iska daba tegaysa. Marka maasha Allah, waan isku dhaqaaqaynaa ismarmariyo. Marka asxaabay, sida ayaa nimadii insha Allah intay kaga kulmayno videogan videoga ku xiga.